Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan. Caawa kooxaha kusoo qaadan doonana waxay noqon doonaan Liverpool, Arsenal, Chelsea, Manchester United, Tottenham. Caawa qodob aan ka haynaa iyada xitaa kusoo darayna. Caawa Barcelona iyo Real Madrid biyo raacisaan ka dhigi doonaa. Intaasoo kooxood newsadooda updateka ugu dambeeyaan kaa dabageyn doonaa. Koox walbana wixii ugu dambeeyey aan soo heli karo ayaan idinka dabageyn doonaa, saaxiibyaal, iyadoo faahfaahsan. Balse marka hore, haddaad tahay saaxiib inagu cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya, siina share gareeya, qaybta commentigana ra'yigaadi noogu soo reeba. Saaxiibyaal, aad baa umahadsantii, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo aan qodob muhiim idinkaga hayo. Tottenham, sidaa ogtiin, xaalad adag ay ku jirtaa, saaxiibyaal. Macalinkoodii Thomas Frank ayaa caawa shir jaraa'id uu qabtay, maadaama ay ciyaarayaan toddobaadkan, I think habeen dambe inay ciyaarayaanba. Marka waxaa la weydiiyey, taageerayaasha kalsoonidoodii ayaad lumidaa la dhahay, maxaa kaga jawaabaysa arrintaas? Wuxuu dhahay, adiga wariyaha dhahayo taageerayaasha kalsoonidooda lumiday, ii sheeg percentage meeqo, 5%, 10%, 20, 50, 30, wax ii sheeg, tircad ii sheeg u dhah. Dabcan wuxuu yidhi, taageerayaasheena wayna garab taagan yihiin. Taageeraha dhabtaa ee Tottenham taageerana gul iyo guuldaro goxiisu garab taagan yahay. Hadafkeenu wuxuu yahay, dhahay, inaan wadada guulaha kusoo laabano. Marka Thomas Frank xaaladiisu allow sahal waa saa dareemaysa, saaxiibyaal. Maalmaha bandhiga kooxda ma fiicno, guuldarooyina isku raacaya, saaxiibyaal. Fulhama gurigooda kaga dhaansata toddobaadkan. Marka aan aragna bal Tottenham haddii wadada guulaha kusoo laaban karto, Thomas Frank uu ku xusan nooleyn kara, saaxiibyaal. Taa markaa intaa kaga tago, dhanka Man United aan ku xijina. Bal caawa maxaa ka cusub? Warka caawa ugu weyn wuxuu yahay, saaxiibyaal, waxaa lasoo saaray listiga ciyaartooyda ee AFCON u ciyaareysa xulka qaranka Cameroon. Ha, Cameroon haddaa maqashid, Onana iyo kugu soo dhacayaan, soo mahan, iyo Mbeumo. Iyo caawa Onana waa laga tegay, inkastoo Manchester joogna, haddana nin amaha kaga maqan uu yahay. Onana waa laga tegay, saaxiibyaal. Listiga xulka qaranka ee lasoo saaray laguma soo dirin. Buuq iyo wareer iyo kiima rabaa la dhahniyahow ee dhinacii dhaaf oo cad. Ha, macalinka waa ka reebtay kooxdiisa inuusan qayb ka noqonin koobka AFCON yaa lu goynayo dhah. Laakiin xidigaha lasoo magacaabo, saaxiibyaal, waxaa kamid ahaa Bryan Mbeumo iyo weliba xidigo kale ayaa qayb ka noqda, saaxiibyaal. Marka hadalheynta ugu weyn ee Africa dhanka caawa ka taagan waa xidigii Manchester United amaada kaga maqnaa, Andre Onana, oo laga reebay xulka qaranka Cameroon. Nin dhanoo magac saas u lahaa, xulkiisii laga tegay, haddana dadaal la aqoonin ciyaarayaan. Walle Onana iyo umaleyn maayo Africa si u heshii doonaan xulka qaranka Cameroon. Dhanka kale, saaxiibyaal, warka positiveka ama United caawa u haya waxa uu yahay, waxaa dib tababarka ugu soo laabtay xidiga Brazil ee lagu magacaabo Matheus Cunha, kaas oo maqnaa labadii kulan ugu dambeeyay kooxda Manchester United ee ciyaartay. Kulankii Palace ay guuleysteen iyo kii Everton Old Trafford lagu garaacay, dhaawac madaxa kasoo gaara ayuu ku maqnaa, saaxiibyaal. Laakiin hadda wuu soo laabtay xidiga, sida bartiisa Instagramka kusoo qoran, back, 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 back oo kusoo qoran, saaxiibyaal. Yacni tababarka maanta waa kusoo laabtay kama dhigneed, taasoo laleeyahay xidigani waa u diyaar garoobayaa inuu qeyb ka noqdo ciyaartooyda wajahaysa kooxda kubadda cagta ee West Ham oo maalinka habeenka Khamiista soo booqan doonto garoonka Old Trafford, saaxiibyaal. Marka ninkaa wuu soo laabtaa laleeyahay. Cunha ugu dambeyn waa soo laabtay. Qodobka ugu dambeeya caawa United aan kaga hayo waxa uu yahay, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay staffka kooxda waxay aada ula dhacsan yihiin xidiga lagu magacaabo Luke Shaw, bandhiga uu sameynayo, sidoo kalena sida uu kaga sii fogaanayo dhaawac inuu soo gaaro. Abriila ugu dambeedaa laleeyahay xidigan inuu dhaawac soo gaaro. Abriil ilaa hadda waa line up kooxda koowaad u ciyaaraa, taasoo ka dhigan ay leeyihiin in fitnesskiisa aada u fiicnaado. Weliba markii hore way la cabsan jireen in ninkaan 90 daqiiqa ciyaari karo, laakiin haatan kulamada u dambeeya o dhan 90 minutka ayuu kooxda u ciyaaraya hadda. Marka waxay leeyihiin ninkan jirkiisii fit waaye, kulamada soo socda wixii ka dambeeyana waxaa loo adeegsan karaa dambeedka bidix, wingbackiska macnaha loo adeegsan karaa laleeyahay. Haddaba xaalad uu Amorim ka fakarayo waaye, maadaama AFCON ay ka aadi doonaan laba xidig oo wingback kaga ciyaarta, sida xidiga lagu magacaabo Mazraoui iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Amad Diallo. Labadoodaba Africa ay aadi doonaan, saaxiibyaal, taasoo ka dhigana laleeyahay, saaxiibyaal, in wingbackiska keliya ay soo hari doonaan Dorgu iyo Dalot, oo hadda hal boos isla ciyaaraan labadooda, garabka kale labada isla ciyaaraysaa baxayso. Marka waxay ka dhigan tahay Shaw waa looga maarmi doonaa daafaca dhexe ee bidixda, maadaama Lisandro Martinez uu soo laabtay. Waxay noqon doontaa halkaas inuu Dorgu uu ku qabsado, halka Dalot ay u xoreysnaan doonto dhanka midigta. Ha, Dalot waa isnici kartiin maane, kulamada soo socda markii qaramada Africa ciyaartooydaas aadaan, garabkaas midig waa sii muuqataa Diogo Dalot a ciyaari doona, saaxiibyaal. Intaa amaa United kaga taga, saaxiibyaal, qodobada caawa ay idinkaga haayay. Dhanka kale, caawa maxaa laga qoraya Arsenal? Macalinka Arsenal, saaxiibyaal, Mikel Arteta wuxuu leeyahay ciyaartooydeeda spiritka ka muuqdo.
Baahida ka muuqato, spiritka, hunger, baahida ka muuqato. Wuxuu dhahaa waxaa muuqata inay ka go-an tahay siday ku heli lahayeen dhibco kasta oo la ciyaarayo. Saddex dhibcood kasta waxay rabaan, uu leeyahay, inay u dagaalamaan, ay qaataan. Taas marka waxay tusinaysaa, kalsoonina ay gelinaysaa, uu leeyahay, in haddiiba baahidaasi aan joogteyno ay ciidana naga hor naga xigi karin ku guuleysiga koobabka. Waana sax, ciyaartooyda hadday baahi ka muuqato, dagaalamaan, natiijada u dhintaan, dadaalaan. Waxa yaroo hara tactic iyo khiyaanada macalinkaa laga rabaa. Intaa yartaa macalinkeyga xaggiisa ka eersan kartaa. Arteta ragga inay dadaalayaan waa sheegto, waaba qiratay. Dhankaaga baashiya ka leecin. Hadda ciyaartooy xumaa i heeso iyo ciyaartooy la-aana i heeso waa soo dhamaatay. Hadda tayadaaday ku xiran tahay. Weliba ninka Arteta ah somehow ma guul dareysanayo, wuu fiican yahay inta badan, laakiin kulamada waaweyn markii away-ga uu yahay, kooxda xoogaa cabsiyo kusoo beera. Aniga qaabkaasaa ka arkay kulamo badan oo is xigaan. Laakiin sida reality marka laga hadlaayo, horyaalka waxaa lagu qaado waa kooxaha yaryarka iyo kuwa meel dhexaadka inaad kurka ka jirtid, ayaga dhan aa ka adkaantid, then intaa kabacdina kuwa waaweyn aa la xisaabtantid. Ha taa dhibcaha ka qaadan kartid ka qaado. Tacbaan ah markaa gurigeed u aad ha u cabsan. Dhibcaha haddaa ka qaadid ka qaad. Xalay oo kale Chelsea 10 nin ay ahayd, inuu dhibcahaas u dagaalamaan ay qaataan aa la rabaa. Xoogaa cabsi gadaalaa jirtay. Marka intaa yar ha iska bedelaalaya Mikel Arteta, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Rio Ferdinand ayaa ammaan kala dul dhacay xidiga Ingiriiska ee lagu magacaabo Bukayo Saka, kaasoo garabka kaga ciyaara. Waxa uu dhahay Saakihii aan arkay xalay ee kulankii Chelsea, uu dhahay, wuxuu u muuqday mid aada u halis badan oo dhahay oo aan laga qaadi karin kubadda. Wuxuu dhahay markii uu kubadda inta qabsado jeesto, yacni markuu dhabarka xijiyo daafaca, wuxuu dhahay wuxuu xasuusiyo, uu dhahay, Saalax siduu u xooga badnaa aan kubad looga qaadi karin. Macnaha waxaan xasuustaa, uu dhahay, Joleon Lescott isagoo dhahayo, "Fiiri wiilkaas," uu dhahay, banoonigiisa dhan risk ma laho, dhahay. Mar walba oo kubaddu karoosayo, dhahay, waa cross oo hubo. Markuu shuudayo waa shoot uu hubo. One on one markuu qofku u aadayo, dhahay, waa one on one uu hubo qofka inuu ka gudbi karo. Laakiin hadduu dareemayna kubadda lose gareemayso, wuu soo jeesanayaa. Kubadda inuu dhumiyo dhan ma ogolo, dhahay. Baaska markuu baasaa, u dhahay, xitaa baas uu hubo baasaa, macnaha ka gaarsii xitaa ma sameeyo, dhahay. So wuxuu yidhi waana little guy, wuxuu dhahay aada u xoogan, waa wiil yaroo gaaban, macnaha xoogan. Marka Saka wuxuu leeyahay bandhig fiican uu sameeyey kulankii derbiga, goolkii dhalisay kooxdiisana ninka caawiya isagoo ahaa. Marka crossyo badan ma sameyn, uu dhahay. Sababta uu sameynay waxaa waaye, uu dhahay, cross oo hubo qof u jeedo loo qaadaha, u dhahay, no mid lacalla ah ma qaado, u dhahay ninka. Baas lacalla ah ma dhiibo, shoot lacalla ah ma shuudo. Rio ninka cimaamadu ku tuuray. Laakiin xalay Cucurella waa isku rafaadeen ninkaas xaqiiqdii inta badan, laakiin waa jeesanaa Saka no xagga mar hadduu ninkaaga jeesato Cucurella, waxaan ka leeyahay qofka waa kasii daba maxruuga. Qofka hadduu gooshiisa u jeestay waa kaa jeesta no makaartid. Marka Saka cimaamadaa lagu tuuro, saaxiibyaal. Sidoo kale Arsenal qodobka ugu dambeeya caawa idinkaga hayo wuxuu yahay, saaxiibyaal, laba wiil oo yaryar. Shaxda waa laisla wada fahmay. Laba wiil oo yaryara River Plate ee caawa kasoo qaateen. Labadooduba waa mataana lagu leeyahay, waa isla dhashteen, laba mataana ah. Hal mar ay dheheen boorsidiina soo qaata, ma kala haraysiin. Labada wiil waxay ku arki maaqa mid ma dhahay midka kale haddaan la wadaynin aniga ma kala harnin walaalkay. Ma ogin, xogta dibay kasoo bixi doontaa. Laakiin laba wiiloo mataanaa Ecuador inay u dhasheen aan filaayo ay la heshiisaan lahaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Dhawaana imaan doonaan London si halkaasi ugu maraan heshiiska qeybtiisa dhiman ee u saxiixaan. Dabadeedna hadda waa 16 jir ama 17 ay u socdaan almost, 2026, 27 meelahaas. Markay 18 jir gaaraan ay Ingiriiska imaan doonaan. Macnaha Latin America dhan qorshe waxaa degan cayaaryahan aan qaangaarin oo kale dibadda ma loo ogol inuu soo aado. 18 ayagana qaangaar u ah. 18 markuu gaaro kadib aa loo ogol yahay inuu dalkiisa ahayn ku noolaado. Inta ka hore waalidkiisu ag joogaa. Macnaha saasaa dhacda. Marka wiilashaas yararka caawo Arsenal ayna way ku kala baxda, saaxiibyaal. Chelsea maxaa ka cusub dhankeeda caawo? Waraa Chelsea dadka kama warhayaan. Chelsea ciyaar ciyaara u malaysin ah ninka. 10kii kulan ee u dambeysay ee ciyaarto dhammaan tartamada Premier League, League Cup, Champions League, wixii oo dhan, waxaa lagu leeyahay Chelsea hal mar oo keliyaha la garaacay. Kooxda waxaa garaacday Sunderland 2-1 haddaa xasuustaan oo keliyaha la garaacay. Sidoo kalena laba kulan bisay bareeji gashaba. Chelsea laba kulan bisayba draw gashay. I think kulan Champions League inuu yahay, kulanna waa kulankii xalay ee Arsenal bareejada la galeen. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea ciyaar ciyaar maaha, booskan hore ay joogtane iskama joogto. Chelsea bandhig fiican ayay ku jirtaa.
Iyo form high level, saaxiibyaal. Marka dadkii xala ka yaabay Chelsea bandhigeedii, waxaan leeyahay 10-kan kul anaaga caawas markaa arkaan dhahay, "Wow, Chelsea waxay u adkeed." Kooxdu hal mar ma adkaato, waxbay soo wadaa, waa isfahmaan, waa isfahmaan, waa soo guulaha guulaha. Kooxda guula u baratay dheedheeli looga adkaan maayo. Marka Chelsea xalay adkeysiga ay muujinaysay waxaa ka dambeeya lagu leeyahay bandhiga kulamadii kale ee ciyaaraysa, saaxiibyaal. Like 10 games Chelsea lagama adkaan. Qodobkaa markaa ka tago, saaxiibyaal, Chelsea caawa qodob kale idinkaga hay wuxuu yahay wiilkii Arsenal tareega kaga ciyaarayay, Lewis Skelly, caawa Chelsea albaabka u taagan. Waxay taagan yihiin, "New Arsenal position ma ka haysatid, boosaan ku siinaynaa, kasoo tag Arsenal." Sidoo kale waxaa loo ballan qaadaa laleeyahay wiilkan xitaa qadka dhexe aad qaab ahaantaada qad dhexaaba ku fiican tahay layidhi, no, haddaa isleedahay xitaa Cucurella cariiri ku gelinayo meeshii ma ciyaari kartid, qadka dhexaa lagu dhelsiinaa la dhahaa, dhexda aa waxa ka dheeli. Hadda Reece James aa la dheelsiyaa, soo maarag, adna adaa gelis dhexdaas, Caicedo la istaagay, maadaama Caicedo nin midiga uu yahay, dhag Reece James duwihiisaa loo celinaa. Qorshe noocaasay wadaanaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea, saaxiibyaal, ay kaga afduubanayaan wiilkan Ingiriiska. Xaqiiqdii wiilkan position waa ka waayay kooxda Arsenal, waxaa kala wareegay booska Calafiori. Calafiorina sanadkii hore dhaawac oo dilay ninkan ka faa'iideysanayo. Sanadkan maba dhaawac mooy, Calafiori waa soo taagan yahay. Habeen hore waxaa dhacday oo keliya inuu yellow card qaybta hore qaatay, taasaa keentay in qaybta labaad ciyaarta la bedelo. Marka Lewis Skelly hadda kuma faraxsanaa leeyahay xaaladda Arsenal kaga jiro, inuu dooqa labaad ka yahay dambeedka bidix. Marka dhanka London soo wareegaa leeyahay Madueke waa siina markin ayaga dhag xagga waa shitay dhag adna intay ma inta shida camal. Marka Chelsea wiilkaasay qalqaalinaysaa leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale qodob kale Chelsea caawa idinka hay waxa weeyaa, saaxiibyaal, wiilkii uu dhalay Thiago Silva, daaficii hore ee Paris Saint-Germain, AC Milan iyo Chelsea-na soo maray. Waxaa leeyahay wiilkiisii heshiis rasmi ayuu u saxiixay kooxda kubadda cagta Chelsea. Intuu kaga tagay caruurtiisii akademiyada Chelsea uu ku jiro wiilkan, saaxiibyaal. Ugu dambeyn heshiis professional ah ayay gacanta ka saareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, taasoo ka dhigan in xidigaani uu noqon doono mid si rasmi ugu diiwaan gashan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka wiilkii Thiago Silva Chelsea player ayuu noqday, saaxiibyaal. Qodobka kale ee Chelsea caawa idinkaga hayo wuxuu yahay, saaxiibyaal, ninkii ahaa weeraryahankii ma soo laabanayaa leeyahay. Ninkaa ma soo laabanayo. Jackson wuxuu taagan yahay Bayern Munich haddaysan i iibsanaynin xitaa oo ay noqoto inaan kasoo laabto Bayern, marnaba Chelsea kuma soo laabanayo. Chelsea ani ayaga weji xumaan ku kala tagnuu leeyahay, waa iga tashteen, anigana markaan soo laabto durbaba kooxa kale iyo halisii raadshow leeyahay, kooxii ii baahnaa aawey. Jackson nin go-aan leh waa. Marka isaga wuxuu taagan yahay koox mar iga tashatay inaan usoo laabto keed uma fadhiisanayo, waa inaa helaahu leeyahay kooxo kale ku biiro. Tanna marka waxay cadaadis ku saari doontaa Chelsea xilli ciyaareedka dambe inay qiimaha ninkaa hoos u dhigto ay ku dooneyso si uu u helo isna koox uu ku biiro. Marka xaaladaas haysato, heshiiska dheer uu seexa dhibkan uu leeyahay ilaa 2031 ka saxiixeen. Marka lacagtay rabaanay sheeganayaan, release clause male. Wiilkeena Africa waa la gaado, waa la gaaday, laakiin asna wuxuu taagan yahay aniga ma joogayo meeshaan, ama ahle koox kale la idirayday maahane, amaha hooshii u dhamaysay maane, aniga marnaba ma laga yaabo uu leeyahay Chelsea inaa usii saxiixa, saaxiibyaal. Chelsea intaa aa kaga tagay, saaxiibyaal. Liverpool dhankeeda maxaa ka cusub caawa, saaxiibyaal? Liverpool waxaa leeyahay xidiga qadka dhexe kaga ciyaara Real Madrid, Eduardo Camavinga, ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidigan waxaa lagu qiimeynaya leeyahay lacaga gaaraya ilaa iyo 50, ugu badnaan 52 milyan. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, wiilkan Faransiiska ah waxay rabaan inay qadkooda dhexe kusoo biiriyaan, ee qadkooda dhexe u helaan back up fiican, sababtoo ah hadda saddexda inay joogto maahane cid kale ma haysato Liverpool. Waxaa leeyahay riyada Liverpool waxay ahayd inay Arnold Tchouameni ay soo qaataan, saaxiibyaal. Marka waxay dareemayaan ideal inaysan macquul ahayn Tchouameni inay Real Madrid fasaxdo, sababtoo ah number 6 saxda ee Real Madrid ay haysata waa ninkaas. Ha marka boos hoos, boos fiican oo ka haystaa. Ninka ay heli karto marka ay aaminsan tahay waa Eduardo Camavinga. Ninkaan islaftirkiisa ma xumo. Marka 52 milyan ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Real Madrid haddii farta laga saaro, miiska loo saaro, waxay u badan tahay inay aqbali doonaan inay xidigaan fasaxaan, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, ninkii Ibrahim Konate ahaa ugu dambeyn markii ogaaday in Real Madrid albaabka ka xiratay, meel kale u aado uusan haddan meel ku ogeyn, wuxuu iskala heshiinayaa leeyahay kooxdiisa Liverpool, saaxiibyaal. Dhowaan ayuuna doonayaa inuu qalinka heshiis ku duugo, saaxiibyaal. Balse arrimaha heshiis kordhinta ah waxaa arrintaasi la rabaa inay ka wada heshiiyaan wakiilka xidigan iyo weliba Liverpool, sababtoo ah waxyaaba badanaa la rabaa in isla meel dhigo, mushaaraadka xidigan qaadanayo, sanadaha la saxiixayo, gunooyinka, wax badan adiga la rabaa in isla meel dhigo. Waxa ugu badan Dhibka ka taagnaan waxay ahayd in ninkan uusan marnaba u jawaabaynin Liverpool dalabyadii ay soo dirayeen. Ha, Liverpool way soo diraysa le, no answer. Kii mal rabo miyaa isdhowsaa, way cusboonaysiinaysaa, haddana wax yar lee ku daraysaa, no jawaab dhan ma jirto, maya ma jirto, haana ma jirin. Wuxuu rabay inuu free uga tago, Real Madrid ku biray. Riyadaasuu lahaa saaxiibkiisa Arnold uu raaca meesha uu maray, laakiin Real Madrid ninkii ku booday. Haatan marka Liverpoolshiisu iska imaansan doonaa laleeyahay wiilka Faransiiska, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya ee Liverpool aan kaga hayo caawa, saaxiibyaal, wuxuu yahay Everton waxay ka warhaysaa laleeyahay in wiilkooda Ndiaye ee aadka loo xiiseynayo in Liverpool ay kamid tahay kooxaha baadi goobaya xidigan ee xaaladiisa la socdo, laakiin durbaba waxay leeyihiin fariintan Liverpool hala sii gaarsiiyo. Marnaba ma dhacayso inaan ka wada xaajoonno ama aan ka wada hadalno xidigkeena kooxda cadowga ee nagala dhisan halka magaalo ee Liverpool lagu magacaabo. Maarasaadka ka wada dhisan yihiin, saaxiibyaal. Labadan kooxoodna waa ogtihiin cadaawadooda aaday u fogtahay, sidaa daraad dabba kalama shitaanba, ciyaartooyna kalama qaataan. So ma doonayaan cayaaryahankooda inay si direct kaga iibiyaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Ndiaye waxay leeyihiin meel kale loo aadi karaa maahane, marnaba ma laga yaabo Liverpool inaan siino wiilkan Ndiaye ee usoo baxa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal. Liverpool intaasaa caawa idinkaga hay, saaxiibyaal. Durba kooxihii Ingiriiska waa kasoo dhammaanay. Dhanka Barcelona iyo Real Madrid hal hal qodob aan ku daraynaa, maadaama barnaamijku uu naga sii dheeraanayo, saaxiibyaal. Barcelona halka qodob ku daray waxay tahay wiilkii Lamine Yamal ahaa wareysi waxyar ka hor laga qaaday. Qodobka ugu muhiimsanaa la weydiiyey waxay ahayd, saaxiibyaal, ma aaminsan tahay in Spanishka xil ciyaareedkan ay koobkan soo socday World Cupka ay ku guuleysan karaan? Haahu dhahay, favorite u nahnay ku guuleysiga koobkan, waa inaan dibna ugu soo celinaa, uu leeyahay, ciidda Spain koobka World Cup. War ninkan buuq World Cup oo la gaarin buuqiisa uu sii taraaraxsaday. Marka Spanishka waxaa laga yaabaa wareysigan markay beri kusoo kacaan inay inta badan ka caroodaan, waa suuragal ay dhahaan niyo Barcelona wixii ku haysay annagii maa haddana nagu bilaabo. Ha, waa arrin mugta aada u adag waaye. Ninkan kooxdiisa pressure uu saaraya, kulan walba kooxdu lasii ciyaaraya xifaaltan dhag. Xitaa Spain uu kusoo bilaabay koobkii markay luminayeen aawo Portugiisku ay qaadayeen. Marka wiilkii caawa haddana World Cup uu sii ballansanayaa. Marka World Cup dad badanaa iska xisaab badanaa jirto, Latin America, Africa, Europe, wixii dhan waa iskugu imaanayaan, Australia waxbaa ka reebin. Marka meesha waa la wada joogaa. Bal aan aragna, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya dhanka Real Madrid caawa kaga hayno waxaa leeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa record uu dhiga, saaxiibayaal. 53 gool ayuu marayaa calendar yearkan, lix kulanna gacantu ku haystaa uu sii ciyaari karo. Maadaama 53 uu soo gaaray, wuxuu ku biiray listiga Real Madrid xidigaha 50 iyo wax ka badan dhaliyay. Hal nina waxaa sameey jiray Cristiano Ronaldo, shan jeer oo kala duwan ayuu sameeyey saas: 2011, 12, 13, 14, 15-kii. Shantaas jeer oo kala duwan ayuu Cristiano sameeyey, saaxiibyaal. Ugu dambeyna Real uu ka tagay. Marka 50 iyo weliba ka badan loo gaaraya sanad kasta, macnaha calendar year January ilaa December. Hadda ninkaana sidii sameeyaa laleeyahay, 53 gool uu leeyahay, ilaa intuu gaarsiin karaa? Marka lix kulan oo haystaa Kylian, lix kulan wax 10 koob ku dari karaa? Yes, I think so, waa malaynaya. Bal aad maxaa is leedahay? Qaybta comment baa intaasaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibyaal, barnaamijkeena kooxaha oo caawa aad daawanaysa. Saaxiibyaal, qaybta commentiga ra'yiga kooxdaada iyo wixii warbixin aa ka heshay igula soo wadaag. Intaa muuqaalkeena berri ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.